Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Waajid si weyn ugu soo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan gudaha degmadaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa u tegay degmada Waajid sidii uu usoo indha-indhee lahaa xaaladaha dadka ku nool degmada iyo baahiyaha ay qabaan, isagoona goob fagaaraha kala hadlay bulshada Waajid kusoo dhoweysay.
Bacdasalaan, runtii sharafanii wata inuunu geeka habooqana degmada Waajid oo ku mid eh gobolka Bakool, degma qadiim eh, dad sharafle deganyiin, xadaarad leh, nolol fayle ka jarti, dadka degan deegaankuna dadka Koonfur Galbeedanka fayl lahaayeen, go'doon badan la geliyey. Inuunu geeka koyna wali muhiimaddii ahaaytay waqtigii dheeraayey oo unu shaqeeyaana inuu deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan hamarna si unan kuurgalna dadka reer Koonfur Galbeed wala iyo qabaan. Nasiib wanaag, wali nasiibka annaga naga tahay inuunu geeka Weejid koyno. Waajid degmooyinkan ka muhiimsan Koonfur Galbeed, eedaan ka xuma inisiin ku daayni mar hore hayta inuunu koyno, laakiin wali kama qonayneeyi walalaali walaagi baahidin eh iyo walaa isin fadaasaan inuun kuurgalna, kuurgalkaasaa kuma qonayni. Geekaa Ilaahayna sheeni hoomunu Ilaahayna sheenina wali ballanqaadana insha Allaahu dadka reer Waajid dhibaatadan ka badan oo iyo qabaan go'doon, wal go'doomiyey, jidkaa laka go'doomiyey, xirkaa laka go'doomiyey, nololiya laka go'doomiyey, heedihiya lindiidi, mustaqbalka iyo lahaayeen iyo walbarashada iyo caafimaadka iyo xaqinlahaaya lindiidi. Insha Allahu wali inkoynay hoo Ilaahay era intaasba baahi oo jarta in laku baha ardayda walbarasho helaan, caafimaadkii hanagna, dhallinyaradii abaabulna, shaqo abuur la suubiyo, bulshada awoodan helayna iyo safar galla, jirateeliska fura. Hoo Ilaahay era sidii horliinshaadii wali ballan qaadane safarkun safarka kihiga inuunu ka seedi doonno jidkun jidkana ka kooyi doono. Dadka Weeji degan runtii wala inka muuqatee dad daruuf hayta, laakiin qalbisho iyo moralsho iyo shacabsho iska hiran, dad fayle, dowlad umbaahan probleemka iyo qabaan ete dowlad la'aan wali buuxiyaane. Hoo Ilaahay ere walaagi dowlad xaqin lahayti yaa unuuna dhammaatiri doonno, wali siin suubii doonne, wal allaali walaagi noo filaasan yaa sameeyi doonno insha Allaahu. Sidaysin ogdiin, wali hadirnay wafdi golo wasiirre ah oo wasiirrada Koonfur Galbeede yaa lamahamiin inta bari oo ku shaqeeyaay oo inkuur galaay, ha aruuriyaay xogto degmada Waajid iyo caqabado jara iyo wala limbaahaya iyo wala dhibee ku yaalla. Wasiirradaasaa ha marini, hatana wali isla koynay wasiirro kale oo Koonfur Galbeede. Wasaarad kasta oo Koonfur Galbeed oo wasiir sheeroogo wali amaraanay oo la farahaaye waajibka iyo xaqlinkalahay oo degmada Waajid xaqlinkalahay inay fulida insha Allah. Wasiirrada haan hata roogeen iyo haan hata ilakooy iyo haan oo kale ha dareero xamarku kooyow, intaba wali inkoynay wasaarad kasta ini shaqadii ay ku qabsato degmada Waajid iyo shacabshay. Lankii walbarashahay walbarashada la kulama, lankii caafimaadhahay caafimaadka la kulama, lankii garsoorhahay haydihii garsoorka dhisa, lankii amnihaay amniga dhammaatiro. Lankasta inuu isu waajibka isu saaran ay ku gududayaan koyni waqti badanna isla qaadi doona insha Allaahu. Wali ana jeelaa hoo Ilaahay ere Waajid inuunu ku tabna iyo Weejidii unoonka koynin hayna oo walbadan unu.